Salaadu waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, waa cibaado Ilaahay la caabudayo. Waxaan u tukanayaa haddaan muslim ahay inaan Ilaahay caabudo, raalligeliyo marka koobaad. Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu aas-aasay shan tiir. Tiirkuna waa ka hayo wixii lagu dul aas-aasay. Haddii tiirka la waayo, shaygii lagu aasaasayna waa la waayey, haddii kalena wuu nuqsaami oo wuu fool xumaan doonaa. Kow, wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama: calaa an yuwaxad Allaahu. Waxaa koobaadoo lagu aasaasay islaamnimo in Alle la keliyeeyo. Laba, wa iqaami asalaa, iyo salaadda in la ogo. Saddex, wa iitaa'i zakaa, sakada in la guto. Afar, wa siyaamu Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Shan, waalxaji, iyo xajka beytka Ilahay loo qasdiyo. Muslim baa riwaayadan saxiixa ku wariyey. Bukhaari iyo keyrkiina waa la wariyeen iyagoo alfaad kale ah oo shahaadati an laa ilaaha illah iyo keyrkeed uu rasuulku cabiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh.